Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaan meel kasta aad joogtaan caalamka, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maadaama Faransiiska aan joogno, Yurub, xanuuno soo galay, fayraskii coronavirus. Marka meelaha dadka iskugu yimaadaan ka bilowno, ma shaqeynayaan, waa la xiray, dad badan ma imaadaan, iskoolaadkii maanta lama tegin. Waxaa laga hortegayaa xanuunka iyo sida inuu faafa ayaa dowladda diidan tahay. Marka Ilaahay naga haayo. Dukaamankiina raashina laga waayey inta badan, dadkii ayaa guryaha dhigtay, magaalada socodkii wuu yaraaday, guryaha la jooga ayaa la yiri, isku socodkiina wuu yaraaday. Kulanti wanaagsan mar kale, habeen wanaagsan. Waxaan idin leeyahay meel kastood joogtaan waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Sida la og yahay, muddo bil ku dhowba waxaa socda xayiraado dadka dhexdooda ah, maadaama uu bilowday doorashadiina ay jiraan, doorashadii deegaanka. Sidan aad arkaysaan, waxaa bilowday doorashadii wareegi koowaad ee deegaanka dalka Faransiiska. Sidaad arkaysaan, waa boorarkaas, waa dadka isku soo sharaxayo xaafadaha iyo magaalooyinka, degmooyinka, magaalada, magaalooyinka iyo weliba guud ahaanba dalka Faransiiska. Waa xaafadaha sida magacyada dadka isku soo sharxayo ayay tahay. For example, xaafadan hadda aan joogno, wareegii labaad ee doorashada iyo wareegii koowaad ayaa laisku soo sharxay. Wareegii hore shalay ayuu soo gabagaboobay, dadka uguma soo qeybgelin doorashada sidii hore. Okay, Baris gabadhan ayaa muddo fog haysay, Anne Hidalgo aa la dhahaa. Wiilkan ayaa isna kula tartamayo. Wiilkan ayaa isagana sidoo kale tartanka ku jira, ninkan aan iraahdo. Dadka qeybtan kasoo qeybgalaya. Okay, kulanti wanaagsan. Waxaan filayaa inaad maqlaysaan si fiican. Haddii aan kasii gudubno, gabadhan muddo dheer ayay haysay xilka, haddana u tartamaysaa. Wareegii koowaad ayada ayaa ugu sareysay. Gabar oo originkeeda Moroccan yahay ayaa yacni kula tartamaysay qeybta xisbiga ee Parti Socialiste ayay ka socotaa. Baris ayay haysataa. Gabadhii kula tartamaysay ayada ayaa aada uga horeysa groupka ku tartamayay Baris. Gabadhan waxay u tartamaysaa Baris. I think dad kale inay soo baxaan, laakiin hadda ayada ayaa ugu sareysa dadka ku tartamaya xisbigan Parti Socialiste ay ku tartamaysaa. Marka habeen wanaagsan. Facebook haddaad si fiican noo maqashaan, kusoo dhawaada. Waa sidaad arkaysaan, dadka tartamayaasha ee kasoo qeybgalaya ayay ka mid yihiin. Dadka tartamayaasha isku soo sharxay ayaa halkan lagu soo bandhigaa. Gabadhan waa Rashiida la yirahdaa, gabadha kula tartamaysay Baris tartanka. Okay, dad badan ayaa tartankan kasoo qeyb galay, isku soo sharxay. 6 sannadood oo dambe ayaa haddana dib loo dooran doonaa. Waa group kale ayagana, groupkan oo isku soo sharxay. Aan aragno qeybtan kale. Gabadhan qeybtan ayay haysataa. Marka qeybtan Ecology ayaa la yiraahdaa, kuwa ka hortaga hawada, in hawada la carqaladeeyo, la xumeeyo. Qoladaas ayay ka socotaa gabadhan. Waxaa la yiraahdaa Antoine ayaa la yiraahdaa. Marka waxaa kusoo aaday doorashadan, waxay kusoo aaday waqti dadku ay ku jiraan guryahooda, socodka uu yaraaday, xanuuno uu jiro ayay kusoo aaday. Marka wareeggii labaad dib ayaa loo dhigay, toddobaad ayaa dib loo dhigay wareeggii labaad doorashada, sababtoo ah waxaa jira kahortaga xanuunka coronavirus oo sabab coronavirus. Sida la ogyahay, hadda inta la haayo Waxaa aada u soo badanaya dadka qaba xanuunka. Waxaa u dhintay 129 qof, I think 105, 109 markii igu dambeysay. Wuu soo batay 24 saac shalay 30 qof ayaa xanuunkan dib yacni u dhintay. Ilaahay macnihii ummadda ha ka qabto. Kolley xanuunkan hadduu yahay mid jiro oo sax ah, uu yahay xanuun adduunka ku cusub sida la sheegayo, hargebka ayuu u yara egyahaa la dhahay. Marka Ilaahay ummadda ha ka qabto. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqi lahay dadka meelaha biyaha ka cabaayo, biyaha la qasaayo oo banaanada faraha oo halka koob hal sakee lagu dhaqaayo inay iska ilaaliyaan, yacni inay guryahooda yani cabitaanka ku samaystaan. Saas ayaa fiican, sababtoo ah marka aad gurigaaga ka cabtid biyaha waa koob nadiifa ku cabaysaa, laakiin koob xitaa hargebkaa laga qaadayaa, tuberculoska ama TB-ga laga qaadayaa. Marka si xanuunada u faafin, hadda sida la ogyahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, eerboorada waxaa yimaada dad fara badan oo caalamka ka yimaada. Sida la ogyahay ajaanib fara badan ayaa wadanka joogta oo Soomaaliya joogta. Way dhoofaan qasab, dadkooda waa u yimaadaan. Marka xataa waxaa jira xanuuno aan Soomaaliya weligeed ka jirin oo hadda Soomaaliya ka jiro oo aan ahayn coronavirus, sababtoo ah waa xanuuno aan laga helin wadankeena, laakiin hadda sida xaqiiqada tahay xanuuno fara badan ayaa waddanka ka soo baxay. Marka waxaan oran lahaa shacabka, maadaama qof ka mas-uul ah aysan jirin, qof daaweynayo oo ama lala socdo xanuunadooda heerka ay marayaan shacabka iyo wax ay ka hortagaan aan la siinin, aniga waxaan ku baaqi lahaa amba tal ahaan in macnihii dadka ay isku tashtaan, dowladda amba dadka mas-uuliyiintana inay gacan weyn ka siiyaan shacabka, inay caawiyaan, ay siiyaan waxyaabaha looga hortago, isbitaalada qofka markuu ku dhaco in free lagu daaweeyo, waxyaabahaas oo kale xanuunka ayay yareyn karaan. Marka walow dowladda Soomaaliya aysan aad u adkaanin, cagaheeda ay si fiican isku istaagin, shacabka ayaa laga rabaa naftirkiisa inuu gacan ka geysto. Marka sida arkaysaan, micnihii caawa madaxweynaha ayaa iminka goor dhow ayuu hadlayaa. Waxaa laga yaabaa in guryaha aan laga soo bixin, lagu baaqo. Awal hala kala xirnaado xoogaa ayaa la yiri. Dukaamankii cuntooyinkiyaa laga waaye. Marka maadaama cuntooyinkii laga waayey, waa la keenay cuntooyinka, laakiin waa cuntooyin hore ay dadka u dhamaystaan, baqaaro ay guryaha ka samaysteen ay dhigteen, maadaama hadhow waxay ka cabsanayaan bixitaanka hadduu yaraado oo wax bannaanka u baxa la waayo oo la yiraahdo guryaha yaan laga soo bixin, qofka muxuu cunaa? Qof walba wuxuu is yiri beri gaajaa kugu dhaceysa, waa inaad daldalataa wixii raashin yaalo. Marka sidaas daraaddeeda hadda magaaladan dhex marayaa si jawiga ayaan fiirinayaa, jawiga ayaan fiirinayaa. Marka jawiga maadaama aan fiirinayo, waxaan rabaa inaan bal wax yar idin tuso jawiga siduu yahay. Restaurantigan waa la buuxi jiray, hal qof ma fadhiyo, albaabadaa loo laabay, hal xiraa la dhahay, waa amar dowladeed. Dadkaa la doonaya in la kala xiro si ay xanuunka u faafin. Restaurantigaas waa xiran yahay, mitrowga ayuu u dhow yahay, kuwaas kale waa xiran yihiin. Gaadiidka waa furan yahay, tareemada way furan yihiin, sababtoo ah haddii tareenada iyo basaska yaraadaan xanuunkaa badanaya, dadkii way isku ciriirin doonaan. Farmasiyaasha way furan yihiin, farmasigan wuu furan yahay, farmasigu wuu furan yahay. Waxyaabo waxaa jiro ka hortag u baahan. Marka restaurantigan wuxuu xiran yahay, waa ujeedaan. Marka waxaan rabaa inaan tago, waa isku soo laaban doonaa. Magaalada ayaan idin tustusi doonaa xoogaa yar. Waa kana restaurantigan, waa restaurantiyada ugu weyn habeenkii kowga shaqeyn laga cuntay jiray restauranti. Waxaan rabaa inaan galo farmasigan si aan bal uga gato wax yaroo sanka lagu xirto. Haddii la waayo dhib ma jiro.
Maryaha oo qoorta lagu xirta ayaan isticmaali doonaa haddii ilaahdo. Hadda farmasigan ayaan galayaa. Tan iyo kulantideena dambe waan isku soo noqon doonaa. Waxaan rabaa bal inaan yaro fiiriyo jawiga, inaan ka gato wax. Bal waa fiirin doonaa. Waxaan eegi doonaa daawooyinka oo daawada waa laga waayey. Alcohol yaraan ka gaday gacnaha amarsano. Marka waxaan raadin doonaa dawada gacnaha. Alcohol inkastoo aan gata, daawooyinka kale aan raadin doonaa. Midda sanka lagu xiro hadday haayaan waan weydiinayaa. Kuwani waa marka waa isku soo laabaneynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, kulanti dambe. Tan iyo kulantadeena dambe gadaal ayaan mar dambe isku soo laaban doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.